Kolley maadaama anu aan dhexda ku jiray oo aan garsoore ahaayoo wax walbaan fuliyo la qabanayay, go'aanku anuun iga dhashay, anigaana jeclaystay in xilligaa salaada waajibaadka xaqaa lagu gudanayo inaan faraha ka qaadno wixii aan gacanta ku hayno.
Daawadayaal, barbarkeyga waxaa taagan garsoore Koosaar oo lagu abaalmariyey tallaabo wanaagsan oo daawadayaasha iyo maamulka ciyaaruhuba ay isaga marakaceen. Waxaa lagu abaalmariyey ciyaar isagoo dhexdhexaadinaya wakhtigii salaada ay gaadhay oo la eedaamay, ciyaartaasina uu joojiyey oo uu hakadgeliyey. Maanta ayaa halkani lagu abaalmariyey ciyaarta kama dambaysta fiinalka. Garsoore, soo dhowow.
Waad mahadsan tahay walaalkayo, waan dhowahay insha Allah. Kolley waxaan aad ugu faraxsanahay in maanta laygu abaalmariyey abaalmarintan, waana soo dhaweynaya walaalada ka qayb qaatay inay abaalmariyaan. Kolley diiniyan maadaama dad islaama nahay, xaq waa laynoogu leeyahay maadaama dad muslima nahay inaan waqtiga salaada ay istaajino. Oo saxaabadu waxay samayn jiray wax walba gacanta ku hayaan, waqtiga salaada markay gaadho faraha ayay ka qaadi jiray, waaba se kubad. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa in dadka iga dambeeya iyo garsoorayaasha iga dambeeya, kuwa la midka ah meel walbay joogaan, ama waddan gaalada ha joogaan ama waddan muslima ha joogaan, inay waqtiga salaada wax walba oo gacanta lagu hayo faraha laga qaado.
Koley wakhtigaa aad ciyaarta joojinaysay ciyaar adag bay ahayd, aada loo daawanayey, xidhiirkiina wuu joogay. Adigu garsoor ahaan go'aanka ma adigaa qaatay mise go'aan laga dambeeyo aad wada qaateen buu ahaa?
Kolley maadaama anu aan dhexda ku jiray oo aan garsoore ahaayoo wax walbaan fuliyo la qabanayay, go'aanku anuun iga dhashay, anigaana jeclaystay in xilligaa salaada waajibaadka xaqaa lagu gudanayo inaan faraha ka qaadno wixii aan gacanta ku hayno.
Tallaabadan lagugu abaalmariyey sidaad u aragtaa markaa, dhiirigelin noocee ku noqonaysaa baad is leedahay?
Wallaahi waa aad baan ugu faraxsanahay maadaama aniga oo waajibaadkii Ilaahay u istaajiyey la abaalmariyey, iyagana aad baan ugu mahad celinaya dadka ka qayb qaatay. Wiil walaalkaya ayuu ahaa, aad baan ugu mahad celinaya, halkana waan ka salaamaya.
Ugu dambeyntii waxaad ka mid tahay toddoba garsoore oo loo soo xulay maanta ciyaartan finalka inay dhexdhexaadiyaan. Adigu rajo intee leeg ayaad ka qabtaa ciyaartan oo dee dadkii ugu badnaa iyo mas'uuliyiintii ugu badnaa ay ka soo qayb galeen inaad dhexdhexaadiso?
Kolley shaacintu maamulka u taallaa, laakiin toddobada garsoore waan ka mid ahay insha Allah, waana rajaynaya inaan dhexdhexaadiyo. Kolley maamuuska iyo sharafta waxa noo ah toddobada garsoore iyo garsoorayaasha kaloo dhammaanba inuu Ilaahay xaq iyo cadaalad iyo nabad noogu dhammeeyo. Adigana waan ku salaamaya.
Garsoorahan ayaa waxaa lagu abaalmariyey ciyaar uu dhexdhexaadinayey iyadoo ay marayso waqtigii salaada, go'aan shakhsiya oo uu qaatay oo uu ku joojiyey tallaabadaas oo runtii ay dadku aada ula dhaceen, gaar ahaan dadkii garoonka fadhiyey. Maanta ayaa halkani lagu abaalmariyey, waxaana uu sidoo kale qayb ka yahay toddoba garsoore oo loo soo xulay inay dhexdhexaadiyaan ciyaarta kama dambaysta maanta oo u dhexaysa gobollada Afdheer iyo sidoo kale Faafan.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.